Militariga Mareykanka ayaa dilay 12 qof oo rayid ah sanadka 2022-ka weeraro dhammaantood ka dhacay dalka Afghanistan, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Pentagon oo la sii daayay Talaadadii. Waaxda difaacu waxa ay qiimaysay in ku dhowaad 12 qof oo rayida lagu dilay laguna dhaawacay ku dhowaad shan duqeyn oo dhacday intii lagu guda jiray 2021-kii, taas oo ka dhalatay howlgallada ciidamada Mareykanka, ayaa lagu yiri warbixintan oo Koongareesku uu codsaday in la sii daayo sanad kasta tan iyo 2018-kii, iyadoo qayb ka mid ah ay ahayd sir. Dhammaan dhimashada dadka rayidka ah ayaa ka dhacay Afghanistan, sida ay sheegayso qaybta la faafiyey ee warbixintan. Pentagon ayaa horay u qirtay mas'uuliyadda dhimashada 10 xubnood oo isku qoys ah oo ay ku jiraan toddoba carruur ah intii lagu guda jiray ka bixitaankii Mareykanka ee dalka Afghanistan oo dhammaaday Agost 2021-kii. Sidoo kale, militariga Mareykanka ayaa qirtay in 1-dii Janaayo ay ku dhaawacmeen saddex qof oo rayid ah duqeyn ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan halka la yidhaahdo Kunyo Barrow. Pentagon ayaa sidoo kale dib u qiimeyn uu ku sameeyey tirakoobka dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah ee dalka Siiriya laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo 2020-kii ku ogaaday kuna qirtay 10 kale oo dhimasho ah iyo 18 dhaawac ah. Hay'adaha aan dowliga ahayn ayaa si joogto ah u daabaca qiimeyn aad u sarreysa oo dhimashada iyo dhaawaca ah oo ka dhashay duqeymaha Mareykanka ee aagga colaadaha. Hay'adda Airwars oo diiwaan gelisa dadka rayidka ah ee ku waxyeelooba duqeymaha cirka ee adduunka ayaa warbixinteeda sanadlaha ah ee la daabacay bishii May waxa ay ku qiyaastay in inta u dhexeysa 15 ilaa iyo 27 qof oo rayid ah lagu dilay howlgallada Mareykanka uu ka fuliyo waddanka Siiriya oo keliya. Bishii Janaayo 2022-kii, xogayaha difaaca ee waddanka Mareykanka Master Austin ayaa ku booriyey militariga inay saameeyaan isbeddel ah ay uga fogaadaan waxyeelada dadka rayidka ka soo gaarta weerarada cirka, kadib markii dhowr qalad oo dhimasho ah ay waxyeeleeyeen sumcadda militariga. Ilaalinta dadka rayidka ah waa istaraatiijiyad iyo damiir lagama maarmaan ah, ayuu Austin ku xusay qoraal ku socday taliska ciidamada Mareykanka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.